Waa mowduuca khudbaddu ay ka hadlaysay, addaa waddawaa, xanuun iyo caafimaad. Waxa uu sheekhu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey, dunuubtu waxa weeyaan waa xanuun, towbadduna waa dawadii weeyaan. Dadku inta badan waxay yaqaanaan xanuunkan jidhka ku dhaca. Xanuunka qofka bini aadanka jidhkiisa ku dhaca intiisa badan isaga unbuu ku egyahay dhibaatadiisu. Caloosha qofkan xanuunaysa, dee calool xanuunka isaga unbaa qaba. Dhabarka xanuunaya, dhabar xanuunka isaga unbaa qaba. Dheg baa xanuunaysa, dheg xanuunka isaga unbay ku eg tahay. Laakiin xanuun waxaa jira tacadiya oo dadka bini aadanka oo dhan gaadha oo dadka oo dhan saamaynaya. Xanuunkaas waa maxay? Waa addunuub, waa kathratu almacaasi. Macaasidu hadday mujtamaca ay ku dhex badato, cuquubada macaasida ka dhalanaysa kii geystay keliya kuma ekaanayso. Waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baa inoo sheegaya oo leh fidnad ka digtoonaada oo ka baqa oo ka cabsada kii geystay keliya aan ku ekaanayn. Dunuubtu haddii badato oo dadka dunuubtoodu ay aad u badato, waxaa dhacaysa dembigaasi adiga keliya cuqubadiis kugu ekaan mayso. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii waa kii markuu nebigu u soo galay umma almu'miniin Zaynab binti Jaxshin radia allaahu canha, isaga oo leh laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi ya'juuja wama'juuj. Qaalat umu lmu'miniina radia allaahu canha anuhliku wa fiina alsaalixuun? Qaala nacam idaa kahura alkhabathu. Isagoo laa ilaaha ila allah loo argagaxsan ayuu nebigu u soo galay umma almu'miniin Zaynaba radia allaahu canha. Markaabuu nebigu yidhi maanta intaa in la eg ayaa la furay maaragtaanay dayrkii ay ku xidhnaayeen ya'juuji wama'juuj. Markaasaan ku idhi nebi allow, oo annaka oo dadkii wan wanaagsanaa ayna dhex joogaan miyaa lana halaagayaa? Markaa buu nebigu yidhi haa, hadday macaasidu ay badato oo xumaantu ay badato waa layna halaagay buu rasuulku yidhi. Marka xanuunka walaalayaal caam ummaddeenna barakadda ka qaadaya, ee amniga yaraynaya, ee nolosha cidhiidhiga gelinaya, ee abaaraha u sabab noqonaya, ee xanuunnadan maaragtaane hore adduunyada aan uga dhicin inay yimaadaan sabab u noqonaya, xanuunkaasi waa maxay? Waa dunuubta weeyaan, kathratu lmacaasi. Inay macaasidu ay badatana maxaa u sababa bay culimmadu leeyihiin? Waa marka addoonka qalbigiisa ay ku yaraato Allah macrifadiisu, waa marka addoonka qalbigiisu ay ku yaraato aakhirada u socdo maaragtaane macrifadeedii, markaasaa qofka bini aadamka jidhkiisa dunuubtu ay ka soo baxaysaa. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka bini aadamka jidhkiisa xubin baa ku jirta buu nebigu yidhi, hadday hagaagtana jidhkoo dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana jidhkoo dhan baa xumaanaya buu nebigu yidhi. Taasina waa qalbiga buu nebigu yidhi, waa qalbiga sala allahu calayhi wasalam. Xubintaasi waa qalbiga. Qalbigu hadduu hagaago, qalbigu wax kale ku hagaagi maayo. Laba shay qalbiga haddii ay degaan qalbigaasuu hagaagayaa. Kow, allihii ku abuuray macrifadiisa iyo aakhirada weyniga badan leed u socoto. Hadday labada qalbigeenna ay ku weynaadaan, qofka bini aadanka jidhkiisa hagaaga. Jidhka hagaagi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka bini aadanka camal waxa xubnihiisu ay soo saarayaan Ilaahay rasuulkiisu ay raalli ka yihiin. Oo Ilaahay rasuulku maxay raalli ka yihiin? Inaad runsheego noqoto bay raalli ka yihiin. Maxayse raalli ka ahayn? Been inaad sheegta Ilaahay nebigu raalli kaalama ah. Ilaahay rasuulku waxay raalli inagala noqonayaan waa marka qofka bini aadamka uu noqdo qof ixsaan badan, qof naxariis badan, qof cadaalad samaynaya, qof ummaddiisa ka warhaynaya, qof qaraabadiisa xidhiidhinaya, qof ummadda u damqanaya, qof wanaagga ummadda faraya, qof munkarka iyo baatilka adduunka yaalla inuu zuulo ka shaqaynaya. Sifaadkaa wan wanaagsan markay jidhkeenna ay ka soo baxaan, camal wanaagsanoo Ilaahay nebigu ay raalli ka yihiin markay jidhkeenna ay ka soo fulaan, ayaa nolosheenna adduunyadan aan joogno ay noo hagaagay inta aanan aakhiro la gaadhin. Haddaad aragto dad muslimiina oo diinta islaamka ay haystaan haddana ku dhib mudanaya, Waxay culimmadu leeyihiin sida diinta u haystaan baa weli sidii saxda aan ahayn. Diintan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dadku nolosha adduunyada intay joogaan inay janno ku dhex galaan, inay amni ku helaan, inay maxabbo ku helaan, inay arsaaqad barakala ay ku helaan. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Magaalo walba, qaryad walba dadkaygu hadday Ilaahay aaminaan, Allana ay ka baqaan, barakaadka samaawaadkii araadiinta aan ku haynaan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Low anna cibaadii ataacuunii lasaqaytuhum almatara billeyli walam usmicuhum sawta aracdi baa xadiisalqusni Ilaahay ku yidhi. Hadday aniga addoommuhu ay adeecaan oo amarkayga ay yeelaan baa Ilaahay leeyahay, roobka ayaan habeenka ayakoo jiifo u keeni lahayn, waxaanan hurdadana kamaan kicinin oo onkadna ma maqashinin baa Ilaahay yidhi. Qalbigu markay degto Ilaahay macrifadiisu, taajirku tijaaraddiisa hagaagi. Ninka madaxa hadduu Ilaahay garto oo aakhirada ku xisaabtamo, madaxnimadiisa ayaa toosiyo mid ummadda wax tartay noqon. Ninka faqiirka hadduu Ilaahay garto aakhirada ku xisaabtamo, faqiir wuxuu noqonayaa cafaaf loo dhowrsoon oo Ilaahay ku xidhan buu noqon, oo baahidiisa Ilaahay mooyaane cid kale u sheeganayn. Ninka dhallinyarada hadduu Ilaahay ku cabsoodo, qalbigiisa macrifada Ilaahay ay degto, aakhiraduna qalbigiisa ku weynaato, shaabun nasha'a fii taacati Illaahi buu noqon. Inuu Nebi Maxamed ku dayda mooyaane cid kale ku dayan maayo. Haddii ummaddu halkaa ay ka hagaagta bay culimmadu leeyihiin, qalbigu wax kalena ku hagaagi maayo, Ilaahay macrifadiisu ku hagaagi iyo macrifada aakhiree. Mujtamacaasi waxay noqonayaan mujtamac adduunyada dusheeda Ilaahay ku raalligeliyey bay noqonayaan. Deedna nolosha adduunyadu waxay u noqonaysaa markaa janno, janno ku sug bay noqonaysaa. Imaam Ghazaali, Allah u naxariistay, ayaa yidhi: jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa Ilaahay garabas, Ilaahay raalligeli, Ilaahay adeec, Ilaahay ka cabso. Wallaahi ninka madaxa hadduu halkaa macrifada Ilaahay qalbigiisa ay degto, madaxnimadiisa uu ku dhex raaxaysan, sidii Abibakar iyo Cumar iyakoo ummaddan tale u haya haddana madaxtinimadooda ay ku dhex raaxaysanayeen. Ninka taajirka haddii halkaa qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhmo, tijaaradiisu waxay noqonaysaa tuu Ilaahay ugu dhowaado oo janno ayuu galaya adduunka dusheeda. Ninka faqiirka haddii qalbigiisa macrifada Ilaahay ay degto, faqrigiisaas isaguna uu ku dhex raaxaysan. Maanta mikrofoonka haddaan qaadano, dadkeenna mujtamaceenna la dhex wareegno oo nin walba aan weydiino nolosha uu ku jiro waa noloshee, wuxuu ku leeyahay rafaad iyo dhibaataan ku jirnaa buu ku odhan. Miskiinka warayso, wuxuu ku leeyahay cidhiidhi baan ku jiraayo cidna igama war hayso. Taajirka warayso, taajir wuxuu ku leeyahay cidaan aaminaba ma garanaynaba, tijaaraddiina qish iyo khiyaano iyo maaragtaane dhib baa meeshaa naga haysata. Ninka madaxa warayso, wuxuu ku leeyahay waan daalay, maba nasanaynaba, waayo cidaan aaminaba ma haynoon wax u dhiibanno. Shucuubta warayso, mikrofoonka la dhex mar, waxay ku leeyihiin madaxdayadan talada Ilaahay noogu dhiibay khayrkooga Allahana siiyo, iyakoo baa danaysanaya oo aqla dhisanaya, annaka warba nagama hayaan. Aabbaha warayso, ilmihiisa weydii, ka warra carruurtaada dheh, wuxuu ku leeyahay ciyaalkii zaman adag baan ku jirnaayo ilaalintoodii baa naftiiga baxday, inay baariyin noqdaanna kama yaabo buu ku leeyahay. Inanka warayso, wuxuu ku leeyahay aabbahay dantiisu yaqaanaa maana danteedaba garan maayo buu ku odhan. Waa ummad waxaasoo dhan waxaa lagu hagaajin karaa waa maxay? Waa rujuuc ila diin, inay ummaddu xagga diinta u soo noqoto oon masaajidda ku xidhnaano. Wallaahi diintu iyadayna toosinaysaa. Diintu madaxdeennay toosin, oo fuqaradeennay toosin, oo dhallinyaradeenay toosin, oo tujaarteennay toosin, oo haweenkeennay toosin. Diin markuu Ilaahayna siiyey, muxuu inoo siiyey? Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay baa inagule kitaab baa nii soo dejiyey, kitaabka aan nii soo dejiyeyna baa Ilaahay leeyahay adduunyadan intaad joogtaanna raaxadiinnii baa ku jirta, sharaftiinnii baa ku jirta, aakhiradaad u socotaanna badbaadadiinnii baa ku jirta. Wa innahu la kitaabun casiiz, waa kitaab casiiza baa Ilaahay yidhiyo qofkii allihii qofkii kitaabkaa raaca adduunkan aakhire cizi buu helay. Cidhiidhi arki maayo ninka kitaabka Ilaahay raaca. Ninbaa xanuunsado, ninba wadaadii ugu yeedhay, wuli qur-aanka igu akhriye. Qur-aankiibuu la dul fadhiisto, uu ku akhriyey, uu ku akhriyey, uu ku akhriyey. Markaasuu waryaa, war qur-aankaagu waa iga sii daray buu yidhi. Wadaadkiina uu xanaaqo, ma qur-aanka aan kugu akhrinaya kaaga sii daray? Haa, marba haddaad tidhi qur-aanka iiga daray, ashhadu annaka min aldaalimiin, adna daalimiintaad ka mid tahay buu yidhi. Lanna qur-aanka Ilaahay ku yidhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara.
Daalimiinta Qur-aanku khasaaro unbuu u kordhin mooyaane wax kale u kordhin maayo. Marka maanta walaalayaal, haddaan nolosheenna dib ugu noqonno, runtii dulmiga waan ku wada dhex jirnaa. Oo dulmiga ugu weyn waa maxay? Wadcu shay fii hayri maxallihi, hada huwa adulm. Shaygan sidii loogu talagalay maahayne si kale haddaad meel kale u dhigto waad ku xadgudubtay ka dhigan tahay. Hadda marwaxaddan dusheenna saaran sidanaa loogu talagalay in loo rakibo, haddaan dhinaca kale u rakibna waan dulminay ka dhigan tahay. Maanta nolosheenna haddaan u noqonno, wakhtigeennii, caqligeennii, dhaqaalaheennii, quluubteennii, meelshii Ilaahay ugu talagalay meel aan ahayn bay inta badan maanta ay ku dhacaysaa. Marka waa inaan Ilaahay u soo noqonno, toobadkeenno, oon culimmadeenna iyo masaajiddeenna iyo dadaalkaa diineeda maanta adduunyada culimmadu ay ku dhawaaqayaan aan ka wada qayb qaadanna insha Allah. Sow diyaar ma nihinda insha Allah? Waa waqti dahiire, nagu dheerayn maaye. Hadalkii sheekhu inuu yidhi baa nagu filana. Dembigeenna Allaha dhaafo, diintana Allah inoo macaaneeyo, maralkeennana Allaha shaafiyo, mawtaadkeennana Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.